Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imanaya stuudioga Somali Channel ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Soo Fariiste. Qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya culays ku saaraysa sidii doorasho xor iyo xalaal ay ugu qabsooni lahayd 2016-ka. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay geerida hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland ayaa iyaduna sameynaysa cilmi baaris lagu hagayo siyaasadda dhulka ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Xisbiga Wadaniga ee Somalilandna waxaa ku biiray taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda beelaha Gaboye. Safaaradii dalka Maraykanka uu ku lahaa dalka Jabuutina sababo amni darteed ayaa albaabada loogu laabay. Magaalada Kismaayo waayada dambe waxaa laga dareemayay kor u kac dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin hayno, balse intaynaan u gelin.